Cabdirasaaq oo Hotel Peace kama foga Xalana, kama foga Xalana, waad garanaysaa, waxaa degan ciidanka AMISOM ayaa degan. Marka waa meesha yani aadka loo ilaaliyo weeyaan. Haddii micnaha yani AMISOM riddeedii yani la qarxinayo, haddii yani magaalada Muqdisho amnigeedu ammaanka ka baxayo, arrintani waxay weji gabax ku tahay oo runtii yani arrin aad looga yeeqsada ay ku tahay ururka midnimada Africa ciidanka meesha ka joogo, oo la odhan karayo 9 sano kabacdi waxayba hanan laayihiin oo macnaha ay sugi laayihiin ammaankii macnaha waddanka ay sugi laayihiin, weliba ammaankii ama caasimadda ay sugi laayihiin, ayadoon ogna maanta caasimadda inay doorasho ka socoto, ayadoo maanta aan ognahay caasimadda macnaha inay ka socoto in la dhisayo haykalka dowlmaanta in la dhisayo la ogyahay, ayadoo maarata yani baarlamaanka hadda soo doortay, ayadoo baarlamaanka macnaha doon inuu yani doorto madaxweynihii iyo guddoomiyaasha baarlamaanka u doorto loogu talagalay.
Macallin, laakiin ciidankii dowladdana aaway? Sirdoon baa jira, boolis baa jira, militarigii baa jooga, iyaga laftirkoodu miyaysan qayb ku lahayn dhibaatadan dhacaysa?
Walaal Cabdirasaaq, ciidanka Soomaalida ciidan taag daran weeyaan. Waa ciidan loo diiday in la qalabeeyo, waa ciidan loo diiday in la tababaro, waa ciidan loo diiday in la tayeeyo, waa ciidan loo diiday inay yani hantaan yani amniga waddankooda loo diiday weeyaan. Ciidamadan Afrikaanka ee meesha joogo ee meesha lagu masarufaya inay micnaha u diidaan ciidanka Soomaaliyeed, taas ayaan darada haystay kamid tahay. Midda labaad waxa wey, Cabdirasaaqow, ciidanka waxaa moodaa runtii inaysan ka dhexaynin wada shaqayn maartay. Maxaa yeelay sirta iyo xogta waa laisu gudbiyaa. Haddii sirta iyo xogta laisu gudbinaya aysan iswadaarsanaynin, waa laga dhex faa'idaysanaya. Waxaad moodaa runtii ururkan yani ciidamada Afrikaanka meesha joogo iyo ciidankan Soomaalida inaysan wada shaqayn ka dhexaynin. Waxaad arkaysa hataa ciidanka amniga oo waddanka, yani booliiskii iyo militarigii iyo ciidankii nabad sugidda inaan wada shaqayn ka dhexayn ayaad dareemaysaa maartay. Hadday wada shaqeeyaan kulligood way sugi karaan.
Su-aasha ugu dambe haddaan ku weydiiyo, doorashadii guddoomiyaha baarlamanka waa lagu dhawaaqo, 11-ka bishay dhacaysaa baa la yidhi. Muqdishona waxaana ka dhacaya oo sanadkii cusbaa 2 maalmood iyadoo laga joogo ayay waxaan dhaceen. Marka doorashadii oo hadda la muddeeyey iyo amni darradan sii ziyaadaysa, bal ka warran iyada.
Waxa weye walaal, run ahaantii doorashadan waxay sanadkan dhammaaday, imanka dhammaaday in la qabtay ahayd. Dhowr jeer baa dib loo dhigay. Si kastaba arrinta ha ahaata, ama xagga dhaqaala ahaata, ama xagga farsamo ha ahaata, ama xagga micnaha yani si kastaba ha u dhacdo, ama xag musuqmaasuq ha ahaata. Laakiin imanka waxa weeyaan yani doorashadan imanka hadda dhacaysa ee baarlamaanka yani runtii ku dooranaya madaxweynaha, uu ku dooranaya yani uu ku dooranaya yani ra'iisul baarlamaanka uu dooranaya iyo ninka ku-xigeenkiisa uu dooranaya, haddii amnigan aan wax laga qabanin, haddii dalkan aan la dejinin, saameyn bay ku yeelan karta xataa doorashada qudheeda maaragtay. Maxaa yeelay ninkii soo bixi ayaa dhici karta in loo hanjabo, ninkii soo bixi dhici karta in maaragtay loo cagajugleeyo, oo ay dhici karta macnaha inuu ku soo baxo doorashada qof aan ehel ba u ahayn maaragtay, ehel baan u ahayn maaragtay. Maxaa yeelay qofkii meesha aadi lahaa haddii loo cagajugleeyo oo macnaha yani runtii maaragtay yani maaragtay la cabsi geliyo. Cabdirasaaq, oo intaan waxaan ku raacin lahaa, waxaad moodaa run ahaantii yani dadka maanta meesha doorashada ay ka dhacaysa haddii amnigeeda aan la sugin, baarlamaankan iyo baarlamaanka hore waa kawan yahay. Waa 329 baarlamaan xubin weeyaan oo ba aqalka sare iyo aqalka hoose ah. Dadka macnaha wax dooranaya haddaan ammaankeeda la sugi karaynin, meesha doorashada ka dhacaysa aan ammaankeeda aan la sugi karaynin, qofka micnaha gurigiisa intuu ka soo baxa uusan yani si xore baarlamaanka u geli karaynin, waxay saameyn ku yeelan doontaa doorashada soo socota. Waxay fariin cad u diraysaa beesha caalamku in qofka soo baxayo uu yahay qof micnaha yani ururada maylka ay wataan ayaa dhici karta, ayaa inuu kusoo baxa dhici karaysa. Maxaa yeelay waxa iminka socda cagajugleyn weeyaan. Waxa iminka socda waxaa weeyaan waa doorashadii oo loo cagajugleynayo iyo fariin dowladda loo dirayo, caalamka loo dirayo inay macnaha yani ganacsiga uusan sidii caadi inuusan caadi ahayn, ganacsiga inuusan caadi ahayn, oo micnaha waxa weeye runtii cagajugleyntii iyo maaragtay cagajugleyn fara badan inay socoto laga dareemi karaya ma Cabdirasaaqow. Marka amniga iyo ciidanka maaragtay qaranka waxaa saaran waajib qaran, waajib muqadas ayaa saaran inay ilaaliyaan, sugaan amniga caasimadda, ilaaliyaan, sugaan doorashada ay sugaan, si marka doorashada ay ugu soo baxdo yani doorasho xalaal ay noqoto, dad saxna marka waddanka macnaha samata bixin kara ay meesha ugu soo baxaan, Cabdirasaaq.
Waxaan maqli jiray hashumaankayga gadaya ma masaaray liqday.
Maxaad ku keentay?
Masiibada Muqdisho u gaarkaa oo magaalooyinka kale la qabin waa maxay?
Waa midaan la yaabay.
Hoteellada iyo maqaayadaha Muqdisho iyo meelaha ay bulshada isugu yimaadaan maxay galabsadeen?
Malaha bilicda Muqdisho dad baa u arka inay baaba'ooda tahay.
Wallee way soconaysaa balaayadu haddaa lagu baraarugin.
Xamaray tasho.
Bulsho yahay xisaabtan.
Laamiyadii burburaayay, goobihii waxbarashada, isbitaaladii bilaa, bal maxay basheeno baabuur qarax ka buuxiyo mida loola beegsada.
Baabuur qarax ka buuxiyo mina loola beegsaday. Baabuur qarax ka buuxiyo mina loola beegsaday.
Laamiyadii burburaayay, Barashada isbitaaladii bila, bal maxay basheeno baabuur qarax ka buuxiyo mida loola beegsada.
Baabuur qarax ka buuxiyo mina loola beegsaday. Baabuur qarax ka buuxiyo mina loola beegsaday.
Waxaan soo masiiba ayaa meesha yaale yamaari jiraye ayajo xumaante.
Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaan soo masiiba ayaa meesha yaale yamaari jiraye ayajo xumaante.
Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.